Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo fiidiyow la iisoo diray, gabar dhahaysa: "Ninkaygii ayaa booliis iigu yeeray. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Booliis buu iigu yeeray. Shan caruuraan u dhalay." Iyadoo dhahaysa: "Umul baan ahay, 10 cashaan dhalanahay." Ninkana uu boorso sii wato. Booliiskii bay wareysanaysaa: "Yaa booliis, yaa idin yeeray?" Magaciisay sheegaysaa naagta. "Waa kaasaa," bay leedahay. Marka waxaan u jeednay nin boorsadiisa sii wata. U malayn maayo in uu dacweeyey, laakiin wuxuu yiri malaha "Safe ma ihi, xaaskayga waan isku dhacnay, waxaan rabaa shandadayda inaan ka qaato." Si malaha lafihiisa ayuu badbaadsanayay. Malaha gabadhaa waxay taqaanay gacanqaadka. Ragga keliya gacanqaadka ma yaqaanaan. Dumar waxaa jira gacanqaadka yaqaana oo nimanka nabar ku dhufta. Markay isla murmaanba qaac gacantu kasoo horeyso. Marka waxaa laga yaabaa in uu lafihiisa wiilkaa ma aragta uu baqay, balse waa laga fiicnaa laftirkeeda in uu xaaskiisa uu ugu yeero booliis si uu boorsada u qaato. Waxay ahayd wey kale inuu usoo maro xaal mastuur iyo Soomaali iyo ma aragtay odayaal iyo dad lama waayeen uga soo qaado shandada. Marka ma fiicna runtii hooyo 10 casho dhalan in boorsadii saa u qaadatid, aada boolis ugu yeerto, shan caruurana kuu haysa. Khatarteeday leedahay. Qoftan waa violence ayaa la leeyahay. Waa qof, maxaan ku irahdaa, hadduu dhaho: "Waan ka baqayaa guriga inaan boorsadayda kasoo qaataan rabaaye, kaalaya igala soo qaada," hadduu yiraahdo, waxaa la ilmahana way dilaysaa berri. Si aynaan u fakerin ayay u fakeraan dadkan runtii aan la joogno. Marka be careful, Somali people, be careful. Wax kasta ha sahashanina. Ninkaas runtii midaasuu qalad ku lahaa. Gabadhaana waxay khalad ku lahayd ninkii hadday isku dhaceen uu yiri "Boorsadayda ay sii," inay siisay ahayd. Haddiiba aanay, maxaan ku irahda, sasaban karaynin oo maslaxaysan karaynin, waxay ahayd in ay boorsadiisa iska siiso, ha qaatee tartiib qonyar uu iska baxo. Laakiin in boolis la isugu yeero, iyaduna ay isku dhajiso wixiisa ninka ma ahayn, waa laga fiicnaa. Isagana inuu booliis ugu yeero wax fiican ma ahayn, waa wax laga fiican yahay. Naagaha gacanqaadka yaqaana inay tahay base baaba u malaynayaa. Allahu aclam waxay tahay. Ilaahay naga cafiyo dembiga, laguma dambaabi karo. Wuxuu ugu yeeray kulley ma naqaano, kulley boorso kaliyuu qaatay, wax kale uu sameeyey ma jirto. Gabadh wax kalena may sheegin. Marka de Ilaah baa naga yaqaano kolley. Balse runtii ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, rag fiican ayay leeyihiin oo badan weliba. Inta xun aniga waxaan dhihi karaa way yar tahay, marka laga reebo dhaqankeena ad adag. Annaga dhaqankayagu wuu ad adag yahay. Ragga Soomaaliya romantic ma aha in la leeyahay. Waxaa weeye ninka Soomaaliyeed ma yaqaano inuu naagta xaaska gacanta qabsado, dhexda qabsado, jidka la maro isagoo gacmaha iskula jiraan labadooda gacmood. Ma yaqaano inuu, maxaa la dhahaa, meelahaas uu geegeeyo. Badanaa ma yaqaanaan, laakiin way jiraan rag fiican ama rag howlahaas kasii badan, romantigaas la sheegaya kasii badan ah ayaa jira. Waxaan aqaanay wiil hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto. Gabadhii weli may guursanin, waxay u dhashay afar caruur ah, weli may guursanin. Dhan way ka dhaaratay, ninkayga nin lamid ah ma helayo ay aaminsan tahay, waana qof yar. Dhaar bay nin ka martay.
Waxaan xasuusanaa meelaha, ma aragtay, park-gaga marka ilmaha la keeno, caws baa ku yaala la jaray, waa nadiif. Eyda iyo waxa waa laga ilaaliyaa, ma soo geli karaan, mamnuuc weeye. Marka waa park-gag lagu nasto oo wada flower ah, wada dhir ah. Dadka intay cunooyinkooda soo qaataan, guryahooda kasoo qaataan, qaar delivery bay dalbanaya, delivery-gii xataa beerta park-ga ugu keenaya. Meeshabaa waxay wataan wax yaroy gogladaan, wixii bay goglanayaan, meesha bay joogaan. Waxaan xasuustaa ninkeeda xabadkiisa iyadoo ku jiifto inaan arki jirnay park-ga markaa ilmaha keeno, ilmihii ay u ciyaarayaan oo moobeelka ay wada daawanayaan, moobeelkay wada daawanayaan, way wada qoslayaan, dhaq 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 dhaq, kaal iska ark, abbaa ilmaha noo fiiriya, haye. Markaasaan isha ku godna, waxaan hayaay, bal arka wax. Annaga laftirkayga dumarka Soomaaliyeed romantic baa rabnaa dhahayna, baa runtii la yaabaynay oo dhahayna, "War waa maxay waxaan? War waa maxay sidan dhaqan gaaleedka?" Laakiin ma ahayn, labada qofba Soomaaliya ka yimaadeen, toos Soomaaliya tu waxay imaadeen dhulkaas, dhulkan bay yimaadeen. Marka waxaa la arki jiray xataa iyada oo ka sheekeynaysan arki jirnay. Marmarka qaarkood uu shaqo leeyahay, iyadaa ilmaha soo kaxayn jirtay. Marka waa la sheekeysan jiray, waa dacaayadeyn jirnay. Markaas dhigi jirtay, "Ninkayga maasha Allah, nin ka fiican ma jiro." Haye, waa wareysan jirnay. Waxay tiri, markaan walacay tiri, walacan ku jiradaa, waa ku baaba-aa, tabcaana noqdaa, wax ma qabsan karo, wax ma cuni karo, si fiican wax ma cuni karo. Waxay tiri, matag, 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 faleebooyinaa laygu xiraa. Waxay tiri, 3-da bilood, waxay tiri, ninkaas naftan ka jara, shaqada wuu kasoo fasax qaataa, wuu kasoo fariistaa, guriga anigu ihayaabay tiri iyo ilmaha inti kale. Waxay tiri, cuntada waxaan xasuustaa, tiri, cunto intuu kariyo meeqa jeeraan ku sameynaya tiri, 3 biloodan sidaa ku samaynayaa tiri, afarta cunugba. Ilaahay amarkiisa tiri, waa ku jirada walaca. Waxay tiri, cuntuu soo karinaa, markaasaa waxaan leeyahay, ma raba tan, tu kala kari. Wuu saaraa, dab ku saarayaa, wuu iisoo dhigayaa. Markaasaan leeyahay tiri, tanna ma rabo. Haye, maxaa rabtaa? Ii dalab cuntada. Waxaan rabaa restaurant-igaas cuntadiisaan jeclahay. Delivery dalbayaa, waa la keenayaa, xoogaa ayaan ka cuncunayaa. Oh well, ku noqo, haye, mar labaad cun. Waxay tiri, ugu sasabayaa saan u cuno, waa dhammaaday ay tiri. Waxaan xasuustaayay tiri, ma qubaysan karo, ma shalaysan karo. Wuu ii qubayn jiray tiri, afarta caruuraba wuu ii shallayn jiray, kareemku ii marin jiray. Waxay tiri, markii caloosheeda soo weynaatay tiri, 7 bilood haddaanba gaaray tiri, guriga shaqo kama qaban jirin, kabahayga isagaa ii xiri jiray tiri, ilaa aan ka dhalo. Maxay tiri, xaggaas saddex iyo saddex, 6 bilood. Waxay tiri, maxaanba shaqeeyaabay tiri, isagii baaba shaqadii oo dhanba hayay tiri. Bal fiiriya tiri, 6 bilood, qofkana 9 bilood u wada, 3 bilood keli ah ayaanba, maxaan ku irahda, aniga dhanba uusan dhib ku jirin. Marka waxay tiri, markii dambe wuxuu dhahaya tiri, anigaa, waxay tiri, intaan naxay waxaan dhahay tiri, ilmaha afaraan haysanaa isku nuug ah, aan iska xirno. Waayuhuu dhahay, sidii ayaa ilmaha, waxay tiri, iskaga xiray. Marka odageeda accident oo ku dhintay, Allah u naxariisto, shil gaari uu watay ku shaqo tagayay ayaa gaari kale ku dhacay, siduu ku dhintay. Marka Ilaah u naxariisto. Runtii ragga Soomaalida rag noocaasaa ku jira. Wiilasha halkan ku dhashay mu ahayn, kuwa ku koray ma ahayn. Wuxuu ahaa nin ka yimi Soomaaliya, saasun u dhaqmaya. Tintuu ii shanlayaaya tiri, wuu ii qubeeyaa, maxaan ku dhaha, kabuhu ii xiraa. Ilaa sagaalka aan ka galay tiri, 7 bilood ma foorarsan kartid uu dhahaya tiri, lugahan ka bararaa. Markaas waxay tiri, lugaha intuu geed yar oo lugaha la saarto intuu ii dalbo, miisoo kale ahoo isbuunyo kor kulahay tiri, lugaha aan saarto ayuu, waxay tiri, wuxuu ii marinaa, ii duugaya tiri, wuxuu ii mariyaabay tiri kareemo iyo ama saliid iyo ii marina. Waxay tiri, ma iloobi karo. That's why nin kale aanan u guursanay tiri, that's why tiri aanan u aaminsanayn nin isaga oo kale inuu jiro. Waxay tiri, Reer cid intana u joogtay ma lahaynay tiri. Aniga iyo isagaba cid nooma joognay tiri. Reer dadka iyaga waxaa ugu sokeeyay tiri inay joogeenay tiri Yurubta dhinaca kale. Marka waxay tiri, wallaahi, waxay tiri, isagoo kale inaanan helayn. Waa dhaaranaysaa, naa waa helaysaa, gabar yar baad tahay, naa iska guurso. Maya, ha i dhihina, waaba xanaaqaysaaba. Ma helaayo isagoo kale. Afartayda caruura igu filan, iyagaan korsanaya. Saddex wiil iyo gabar bay haysataa, maasha Allah. Maba helaayo kuleeda isagoo kale. Kawar, subxaan Allah. Waxay ku leedahay, kaala aragay tiri, sariirtu ii goglayaa, go-a aan lahay waxaa kasoo uraaya, wuu qaadaa, ku kaloo ii saaraya. Waxay tiri, 24-ka sac waxbuu dhaqaaya. Waxaan leeyahay tiri, waa uraaya. Marka aan waa lacnoqday tiri, wax walbaa iisoo urayaan, wax walbay tiri. Isaga xataa marmar baan baacsanaya tiri. Waxaan dhahay tiri, uf, maxaa kaasoo uraay? Shiir baa kaasoo uraay. Wuu ordaa, wuu soo qubaysana. Waxay tiri, nafti alla lahayd baan ku dhibaaya tiri. Marka way duceynaysa, waxay leedahay, janno gala wey kaas, jannadu galaya, Ilaahayo jannadii gee ay leedahay. Ma iloobaya ku leedahay ninka aan gacantiisa barkan jiray, ninka aan xabadkiisa barkan jiray. Waxay sheegaysa qosalaa ku dilay. Ninka, maxaan ku irahdaa, laabta igu qaban jiray, ninka hoosta i gelin jiray sidii baybigii, ninkayga ma ilaabaayo ay ku leedahay. Ilin baaba ku taagtaaganba, laa xawla walaa quwata. Marka niman fiican ayaa jira runtii, nimanka Soomaaliyeed ma wada xuma. Waxay ku leedahay, dahabka ii gedi jira, kaala iska arag. Xataa kuwa taagtaagan oo kugu soo taagtaagan, ma aragtay, naagahooda dahabkay u gadaan nimanka Soomaaliyeed. Nin cadaana dahab ma kuu gadaya? Waa maya, walle maba yaqaanaba. Ubax buu kuu soo ubax isku dharaya, inta biyo lagu rido xoogaha markuu joogo ayuu kuu soo iibinaya. Ama hadday u badato silis xunoo kala go-aya, ma arag, sida duntii oo kale ah ayuu kuu soo iibinaya, qoorta kugu xiraya, wax weyn kaaga dhigaya. Ma yaqaanaan ragga Soomaaliyeed dahabka ay gadaan, shuuliyada waaweynaato culculus iyo dahabka sadadka waaweyn iyo ma yaqaanaan, ma garanayaan. Unsi inuu kuusoo gado iyo catar iyo ma yaqaan, dhala barafuun uu kuusoo gadaya. Waxaa weeye marka habeenkiina meelahaas ku geyn oo hadduu yahay nin xoogaa iska fiican, cashada waxaa laga yaabaa inuuba kaa baxsho, laakiin haddii kale igu soo darso wey, aan isku darsano. Marka dad noocaas ah iyo wallaahi wiilasha Soomaaliyeed isku mid ma aha runtii. Waan iska maagnaa, taasna waxaa keenaya culturekeena oo ad adayg ah. Culture ad adag ayay u dhasheen dadka yagu. Dumarkayga xataa waa ad adag yihiin, ma aha sida dumarada kale. Naagaha kale waa ka duceystaan, allo ayaan la ifurnay dhahan. Naagta Soomaaliya waxay ku leedahay, silic ku nool sadan guursataa dhaanta, waara ifur, halkaasay ku dhegaysaa kalorka ah. Marka runtii waa dad waxaa nahay dhaqan ad adag leh. Ma ahna ragga Soomaaliyeed ma xuma, dumarka Soomaaliyeedna ma xuma. Dumarka Soomaaliyeed waxyaabo badan ay u samraan ayay naagta caddi u samrin ama ajnabiga kaleba aanay u samrin, uma samraan. Marka waxaa weeye intaasaan kusoo gabgabeynaya. Ragga sida ha laga daayo. Dumarow, ragow, adinkana dumarkiina fahma. Dumarkiina reer galbeed ay yimaadeen, waxay rabaan sida reer galbeedka in loola dhaqmo yaa. Marka haddaanay dahab waaweyn rabin, siliska xunka ahee dunta la goynayo camal ha usoo iibiya iyo ubax romantic hadday saa u yaqaanaan. Dahabkii waaweynaa iyo qarashkaa isgelinayseen joojiya. Waa kaftan. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Labadaas ninkaas ayaanan iloobin, ninka aan u duceyno, reerkiisa Allaha kusoo cesho. Shan caruura ciyaar ma aha, inuu iskaga tago ma aha, boorsada qaato. Gabadha ninkeeda eriyeysa oo boorsadii xataa ka qaadan kari waayo baqdin uu ka qabo, gabadhaas iyadana Ilaahay ha ka baqdo, ninkaas miskiinka ah ha iska dayso ee baqdin darteed yaa boorsadiisii qaadan kari waayo, boolis u wacday. Ha iska dayso ninkaas. Naahoy, shan caruura haysataa, shan caruura easy maaha, meeshan laguma korin karo. Ninkaaga dhabdheh, ninkaaga isla xamaasha, iskaalmaysta, ilmaha isla korsada. Yaa waxaan aad banaanka keenteen Ilaahay baa keenaye, Idinku aa sababta u noqoteen, duurkaya idinka gelin. Wada ilaashada, wada xanaanaysta, wada dhaqaalaysta, ka fikera ilmihiina. Ahay, dhulkii laydinla korinaya ma joogtaan. Dhulkii, maxaan ku irahdaa, iishag, cultureka iyo diintu ay kula korinaysa ilmaha ma joogtaan, ay kula akhlaaqda kugu sameynaysay ya ma joogaan, ma joogtiin. Marka be careful, meeshaan akhlaaq ma taalo, diin ma taalo. Waa ka Ilaahay hanoo gargaaro, isagaa gargaar leh. Annagana Ilaahay ilmaha nagama fidneeyo. Warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.